Waxaanan leenahay xukuumadda maanta xukuumaddii ay xadhigu yaallay mabay ahayn.
Hablihii baa lagala baxayaa guryahoodii, hablihiibaa horena waxaan u sheegay waa dhaqankiyo hablaha layskama farageliyo.
Maanta dalkii in gobol walba laga qaylinayo may ahayn inay maanta ku mashquusho xadhigga warbaahinta, inay ku mashquusho may ahayn.
Waxaa maanta mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ku booqdeen saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa weriye Bushaare Baande oo dhowaan laga soo qabtay magaalo xuduudeedda Wajaale. Waxaana warbaahinta la hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Cudhay. Waxaanay ka hadleen xaaladda weriye Bushaare Baande oo xidhan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waanu soo waraysannay, waxay noo sheegtay in ay imaka caafimaad qabto intii saldhigga dhexe loo soo wareejiyey, balse markii la qabanayey nabarro yarar loo geystay. Waxayna tustay nabar lugtaabayna tustay, wejigana annagaabaa aragnay wejiga dhinaciisa nabar yaroo kaga yaalla. Marka waxay noo sheegtay in saldhigga imaka gacanta ku haya ay si fiican ula dhaqmeen. Waxaan rajaynaynaa inay cadaalad heli doonto. Garsoorka waxaan ka rajaynaynaa inay cadaalad ka heli doonto. Waxaanan leenahay xukuumadda maanta xukuumaddii ay xadhigu yaallay mabay ahayn, baylahadeedii baa badan. Waxaanu arkaynaa maanta dalkii in gobol walba laga qaylinayo. May ahayn inay maanta ku mashquusho xadhigga warbaahinta, inay ku mashquusho may ahayn. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna waxaan u barayaa dalka in Ilaahay nabadgeliyo ina siiyo. Garsoorkana waxaan ka rajaynaya inay cadaalad heli doonto hadduu Alla yidhaahdo. Marka aniga iyo Xildhibaan Siciid Cabdisamed baa booqannay. Saxaafadda madaxa bannaan waan salaamayaa. Insha Allahu bidmillaahi kariim, xadhiggeedana waynu ka warhayn doonaa halkuu saldhigto, insha Allahu bidmillaahi kariim. Saaka garsoorkaa la geeyey, garsoorkaa saaka waxay noo sheegtay in saaka garsoorka la horgeeyey. Marka mar haddii garsoorka la horgeeyey way bilaabantay, ma garanaysaa, waxaa ku xogi doonta uun dhegeysigii dacwadeeda ku xogi doonta. Marka waxaan leenahay insha Allahu bidmillaahi kariim cadaalad bay heli doonta hadduu Alla yidhaahdo.
Maanta waxaa noo suurto gashay in aanu booqanno Bushaare Cali Maxamed Bushaare Baandhe oo aanu ku booqanno saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Bushaare waxaa laga soo qabtay Wajaale sida ay wararku sheegayaan, laakiin hadda waxay ku xidhan tahay saldhiggaa xagga Wajaale. Ayay ka tirsanaysaa Bushaaro in ay juga gaadhsiiyeen cagta iyo wejiga. Wax kaloo dhibaato ay qabtaa ma jirto. Saldhigguna si wanaagsan buu ula dhaqmay. Codsiyadeedii dambe ay codsatayna waa loo hirgeliyey. Waxa ayaan darro ah oon dhaleecaynayaa qof kasta oo reer Somaliland ku nool dembi wuu geli karaa, laakiin qabashada diririgta ahi waa in qofka haddaan dembi lagu haynin waaran loo soo gooyaa, maxkamadda looga yeedhaa sida sharcigu sheegayo. Hase yeeshee inantaa waxa lagula kacay si adag ayaa lagula dhaqmay markii lasoo qabanayay siday noo sheegtay. Dowladdan maanta xukuumadda ah ee haysata dalka waa halkii u dambaysay. Hablihii baa lagala baxayaa guryahoodii, hablihiibaa horena waxaan u sheegay waa dhaqankiyo hablaha layskama farageliyo. Mujtamaca reer Somaliland wuxuu accountability u yahay dhexdoodu accountabilitiisu yahay. Waynu aragnaa Laascaanood, waynu aragnaa dilka ninku maanta ugu jira tallaagadda muddo dhowr iyo toban cisho ah. Waynu aragnaa waxa ka soo cusboonaaday beelihii walaala ahaa iswada degey. Meeshan waxay maraysaa maafish kaba keen ee Ilaahow inaga badbaadi xukuumaddan maanta dalka haysata. Asalaamu calaykum.